Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkii Yargoora Media, sidoo kale bartayda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga ee wargeysyada caalamka ee ka qoreen. Waxaana ugu dambeeyey sidoo kale channelka hadaad ku cusub tahay, like-daha ka ilaaban, subscribe-ta, sidoo kale share-ta. Ben Foster ayaa aaminsan in dhaawaca garabka ah ee soo gaaray Nicolas Pepe oo ciqaab ku ahaan karto kooxda Arsenal, waxaana soo jeediyay in Aaron Ramsdale oo ku biiro kooxda Newcastle. Pep ayaa la filayaa in uu garoomada ka maqnaado ilaa iyo dhamaadka bisha April ee soo socota kadib dhaawaca garabka ah ee soo gaadhay. Waxaa jira warar degdeg ah oo sheegaya in Newcastle ay haatan la xidhiidhay Ramsdale, kaasi oo ka baxaya qorshaha Mikel Arteta iyo kooxda Arsenalba. Foster ayaa sharaxay: "Tani waa adduunka, naxariis ma laha, waxayna kubadda cagta ku tusinaysaa in mar walba garabkaada taagneen. Golhayaha gaarka ah albaabada ayaa u furan, waana arrin laga xumaadaa midan oo kale inay dhacdo. Waa arrin mar walba dhacdo islamarkaana soo lalaabata ku saabsan kubadda cagta. Markuu albaab xirmado inay furmato albaab kale," ayuu yiri. Ramsdale ayaa noqonaya mid ka baxsan qorshaha Arsenal, islamarkaana kooxda Newcastle aada u dooneyso. Laakiin miyo Arsenal ay xoojin doontaa kooxda ee la xiftilmayso islamarkaana tartanka kula jirto? Sidani waa su-aal adag islamarkaana meesheeda taalo. Hubaal waxay ay Ramsdale u tahay mid inuu ka fikira ay tahay in mustaqbalkiisa oo fiirsado. Tani aad ay ugu fiican tahay inuu ku biiro kooxda Newcastle, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Xidiga Douglas Luiz ayaa qirtay inuu aada ugu faraxsan yahay xiisaha ugu imaanaya kooxaha Arsenal iyo Liverpool, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu doonayo inuu sii joogo Aston Villa. Laacibka reer Brazil ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku qaadanaya Villa xil ciyaareedkani, waxa uuna kooxdiisa u yahay xidig muhiim u ah. Luiz ayaa maanka ku haya inuu kooxda ka taga bishii January ee lasoo dhaafay, waxyar intaan la magacaabin tababaraha Emery. Arsenal ayaa saddex dalab ka gudbisay 25 jirkani, laakiin Villa ayaa iska ku adkeysatay inuu xidiga iib ahayn, wuxuuna ugu dambeyn u saxiixay saxiixa cusub. Gunners ayaa dib usoo noolaatay xiisaheeda ee u qabto Luiz, laakiin qiimihiisa ayaa cirka ku kacay islamarkaana aada ugu shareeray kadib markuu xil ciyaareed cajiib ah usoo bandhigay kooxdiisa ku jira xilligii ugu fiicnaa iyo qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa. Liverpool ayaa sidoo kale lala xiriirinaya amba loo maleynaya inay xiiseyneyso, ayada oo Jurgen Klopp oo doonayo in kooxdiisa uu kusoo xoojiyo uuna ku daro khadka dhexe. Laakiin inkastoo wararkaas dhan ay sheegayaan, Luiz ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay wararka laisdhex marayo oo ah in uu xiise ka helayo kooxahaasi, wuxuuna ku adkaystay inuu doonayo inuu sii joogo Villa Park. "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maqlo sheekooyinkani, laakiin waxaan ku faraxsanahay Aston Villa," ayuu hadalkiisa sii raaciyay maruu la hadlayay Sky Sports. Waxaana diiradda saaraynaa kooxda aan waqti badan gelinaya, waqti badanna aan ku qaato sheekooyinka. Waqti badan ma geliye, laakiin qaab ciyaareedka haatan aan ku jiro ayaa aada ugu muhiimsan sheekooyinka laisdhex marayo, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa fariin naxdin leh u diray kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo ku saabsan tartanka Premier League. Man City ayaa ku jirto kaalinta saddexaad ee kala sarreynta, iyada oo saddex dhibcood ka dambeysa kooxda hogaamineysa horyaalka ee Arsenal. Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisa markii afaraad ee xiriir ah ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League wax walba oo dhaca. "Dareenkeyga maanta waa inaan ku guuleysano Premier League," ayuu yiri Guardiola. "Haddii aad isweydiinaysid amba in ay ku guuleysan karana horyaalka, waan ogahay, waana inaad isdhehaysid midkani marun ma sheegayo, laakiin waxaan hubaa in aan ku guuleysan karno horyaalka Premier League, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Man City ayaa qaab ciyaareed aan fiicneyn ku jirto, saddex guuldaro saddexdii kulan ugu dambeysana wax guul ah ka keeneen horyaalka Premier League.
Ciyaartoyda kooxda Manchester United ayaa su'aal geliyay saxiixyadii afarta ahaa oo sameeyay tababaraha Erik ten Hag tani iyo markuu yimid kooxda United. Sida wararku sheegayaan, Isniinta ayaa si weyn isla weydiiyay Erik ten Hag inuu lumiyay kalsoonida lagu qabay ee qolka lebiska. Manchester Evening News ayaa sidoo kale mar kale sheegtay in xidigaha Man United ee afar xidigood su'aal ay geliyeen, islamarkaana oo keenay tababaraha Erik ten Hag. Ciyaaryahanka 72 malyan ugu fadhiya ee Rasmus Højlund ayaa gool weli u dhalinin, taasoo walaac ku haysa in Premier League oo gool ka dhalinin. Antony ayaa sidoo kale 31 kulan oo ciyaaro keenay laba gool oo keliya. Mason Mount ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu yahay saxiixa kale ee xidigaha United ay su'aal geliyeen. Maalin ka hor ayaa Sky Sports ee eedeysay ciyaartooyda Man United ee su'aalaha ka keenaya qaab ciyaareedka Erik ten Hag iyo sidoo kale loola dhaqmaya sida loola dhaqmaya George Sanchez. Xidiga Jude Bellingham ayaa sameyn kara waxyaaba ay sameyneen xitaa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay sameyneen. Isniintii ayaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee England iyo Real Madrid Bellingham la guddoonsiiyey abaalmarinta wiilka dahabiga ah ee sanadka 2023-ka ee la siiyey ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee 21 jirka ahaa ee qaaradda Yurub. Dhanka kale, Bellingham ayaa dhaliyay 15 gool 17 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa Real Madrid ilaa iyo haatan, ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Ingiriis ah oo ku guuleysta abaalmarinta tani iyo Raheem Sterling 2014-ka. Ku guuleysiga kale ee caanka ah ayaa waxaa ka mid ah Wayne Rooney, Lionel Messi, Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Dabcan, kadib markii uu helay abaalmarinta ugu dambeysay ee Bellingham, wuxuu haystaa fursad uu ku dhaafi karo Lionel Messi. Haddaba Messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta wiilka dahabiga ah 2005-ta, laakiin wuxa uu isla markaasi ku guuleysanin abaalmarinta oo horeysta sideed mar ee Ballon d'Or-ka. Muddadaasi 4 sano ah waxaa ku guuleystay xusid mudan in Cristiano Ronaldo oo shan jeer oo ku guuleystay Ballon d'Or-ka, laakiin waxa uu weligiisa ku guuleysan Cristiano Ronaldo wiilka dahabiga ah. Bellingham ayaa si kastaba ha ahaatee wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee taariikhda ee ku guuleysanaya abaalmarinta wiilka dahabiga ah iyo sidoo kale Ballon d'Or-ka sanado xiriir ah. 20 jirkan ayaa ka noqon doona midka ugu fiican ee dhinacaasi abaalmarinta sanadka 2024-ka, inkasta oo tartan adag kala kulmi doono weeraryahanka kooxda Manchester City ee Erling Haaland iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe sanadaha soo socda.